Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daban doontaanna waxaa ka mid noqon doona: muxuu Farmaajo ugu dhegan yahay qaadka laga keenay Itoobiya, islamarkaana uu u diidan yahay midka Kenya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu shaaciyey liiska musharaxiinta aqalka sare ee Puntland ka imaanaya. Xog ku saabsan waa maxay sababta Axmed Cabdikaariye Qoorqoor meesha uga saarayo Abshir Bukhaari waan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle waxaa looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba sababta ka dambeysa maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. TPLF waxaa lagu eedeeyey in dad shacab ah ay ku laysay gudaha dalkaasi Itoobiya, maadaama dagaal ay kula jirto dowladda federaalka Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share gariso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelmadaan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya ayaa gashay qalalaaso siyaasadeed oo kaga yimid meel aan la filaynin oo ah qaadka dalalka Soomaaliya deriska la'a laga keeno, kadib markii ay isku qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, dooda weyn ayaa waxa ay ka taagan tahay qaadka, waxaana salka ay ku haysaa dano shakhsi, kuwo qoys iyo sidoo kale kursi siyaasadeed. Qaadka ka imaan jiray dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa laga joojiyey bishii Maarso 2020, waxaana loogu soo gembiyey cudurka COVID-19 oo markaas dalka ka qarxay, taas oo iyadoo markaa aanan dhalin wax su-aalo iyo tuhun ah. Hase yeeshee, markii toddobaadii uun kadib laga war helay in qaadka Itoobiya dalka markaa Soomaaliya uu soo galo, ayaa waxaa su-aalo badan ay ka dhasheen arrintaas, iyadoo markaa shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen inay isweydiiyaan farqiga u dhexeeya labada dowladood. Kooxda Farmaajo ayaana kadib waxay bilowday olole warbaahineed oo lacago badan lagu bixiyey, iyada oo laga gaday sheeko ah in Kenya dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo Soomaaliya, iyadoo hadda ay taagan tahay muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood, islamarkaana dagaallo muddooyinkii ugu dambeeyey labada dowladood ay u dhexeeyeen. Ha yeeshee, waxaa durba soo ifbaxay sababta markii horeba qaadka Kenya loo xayiray inaysan shaqo ku lahayn cudurka COVID-19 iyo xiisada kale ee ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya, balse ay ahayd dano shakhsi, kuwo qoys iyo sidoo kale kuwa doorasho. Qaadka Itoobiya ayaa waxaa heshiis markaa ku soo galay xubno ka tirsan qoyska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si dalka loo keeno, waxaana sidoo kale la xayiray midkii Kenya, maadaama dadka Soomaalidu ay jecel yihiin kan Kenya oo haddii dalka uu sii yimaado aysan jirin cid iibsanaysa midka Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya la keenayo 30 tan oo qaadka Itoobiya ah maalin kasta, iyadoo sidoo kale saamiga ugu badan ay leeyihiin qoyska Farmaajo, balse ay jiraan ganacsato kooban oo reer Muqdisho ah oo iyagu markaa saami kooban ku leh, kuwaasoo ah wejiga ganacsiga, halka xubnaha qoyska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yihiin kuwa dambeeya. Qaadka oo laga sameeyo malaayiin dollar ayaa la rumaysan yahay in sanadkii uu xirnaa qaadka Kenya ay lacago badan uga soo xaroodeen qoyska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ku adag tahay inay aqbalaan in qaadka Kenya dib loo furo, taas oo ganacsigooda meesha ka saari karta. Ka sokow danta ganacsiga, qaadka Itoobiya laga keeno waxa uu sidoo kale ka qayb yahay qorshaha dib u doorasho ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lacago ay kaga soo xaroodaan qayb ka mid ahna loo dhigay ololihiisa doorasho sanadkii tegey. Tani ayaana waxay tahay sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga go'an tahay inuusan ka gorgortamin dib u furitaanka qaadka laga keeno Kenya oo ganacsiga qoyskiisa qaadka dalka Itoobiya soo gabagabayn karta. Dhinaca kale, tan iyo markii laga war helay qaadka Itoobiya loo xiray madaxweyne Farmaajo qoyskiisa, waxaa jiray cadaadis xoogan iyo sidoo kale qayladhaan ay wadaan ganacsatada qaadka ka keeni jirtay dowladda Kenya, oo iyagu markaa cadaalad darro ku tilmaamay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale ugu dambeyn go'aansaday in qaadka Kenya dib loo furo haddii dalka oo idil aanu laga wada joojin karin qaadka, waxauna sidoo kale tani ay horseedaysaa dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxaya isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa sidoo kale isku dayay inuu ka hor istaago qorshaha Rooble, isaga oo wareegto ku soo saaray ku sheegay in la joojiyey in hay-adaha dowladdu ay heshiiso iyo sidoo kale is-afgarad ay la galaan dowladda iyo sidoo kale shirkadaha shisheeye ilaa iyo inta doorashada laga gabagabaynayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku gacan seeray wareegtadii Farmaajo, isaga oo sidoo kale sheegay inuu farayo dhammaan hay-adaha dowladda federaalka inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, isaga oo sheegay in hay-adaha dowladdu ay joogteynayaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida, sidoo kale danaha guud ee qaranka. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho xalay laga dareemay saxmad aad u xoogan.
Iyadoo sidoo kale xoga soo baxaya ay sheegayeen in ciidamo fara badan lagu soo daadiyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xoga la helay ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo uu u guurayey wasaaradda gaashaandhigga oo xoogaa ka yara baxsan magaalada Muqdisho, islamarkaana ku taalla meel u dhow degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in sababta uu ugu guurayo ay tahay in cabsi amni ay soo wajahday, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu garibkiisa ka baxay, islamarkaana uu ka hor yimid sharcigii uu soo saaray. Waxaana sidoo kale xalay magaalada Muqdisho laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay sheegayeen in suuragal ay tahay in maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga hor istaago inuu ka dhoofo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama oga sida xaalkuu ku dambeyn doono ama uu isku bedeli doono, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ujeedkooda uu ahaa inay gelbiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka guurayay halkii uu deganaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay ka hortagtay baabuur qaraxyo ah oo loo soo waday in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, waa siday hadal ku dhigtay dowladdu. Qoraal kooban oo ay soo saartay dowladda ayaa waxaa sidoo kale intaas loogu daray in baabuurtaas lagu beegsaday meelo u dhadhow degmooyinka Jilib, Kunyo Barrow iyo Xamarka ee gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo dhammaantoodba la baabi'iyey, waa sida dowladdu ay sheegtay. Faahfaahin buuxda kama bixin halka baabuurtaas qaraxyada siday loo waday iyo haddii sidoo kale ay jirto khasaare nafeed oo loo geystay dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee maamulka Puntland ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Deni ayaa soo qoray liis musharaxiin ah oo intooda badan ay cusub yihiin, isaga oo sidoo kale ka reebay xubnihii horey aqalka sare u mateli jiray. Xubnaha laga reebay liiska musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inkastoo ay wararka qaar sheegayaan in isagu uu sidaasi doonayey. Puntland ayaa waxay noqonaysaa maamulkii saddexaad ee soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyagu qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraastaasi. Magacyada 22-ka musharax ee u tartamaya 11-ka kursi ee maamulka Puntland ee aqalka sare ku leedahay ayaana waxay kaliyihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, waxaa la tartamaya Maxamed Cusmaan Colaad, Maxamed Cali Yuusuf, Kowsar Cabdulaahi Xirsi, Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Geedi Maxamuud, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacde, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, Ismaaciil Mire Muumin, Daahir Ayaanle Saciid, Maxamed Cumar Maxamed, Farxaan Cali Xuseen, Hodan Isaaq Maxamed, Saynab Ismaaciil Maxamed, Aamina Jaamac Ibraahim, Cabdiqani Geelle Maxamed, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, Samiire Maxamuud Xaaji, Naciime Axmed Bakar, Sareede Maxamed Xasan iyo sidoo kale Fartuun Yuusuf Jaamac. Waxaa hadda la sugayaa in guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee xubnahan oo ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland. Dhinaca kale, ila wareedyo ka agdhadhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxay xaqiijinayaan in Qorqoor uu labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii meesha looga saari lahaa kursiga aqalka sare ee ku fadhiyo Abshir Bukhaari. Arrintan ayaa ka qayb ah heshiis hoose oo ay galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qorqoor, oo Farmaajo isagoo uu ku adkeeyey muhiimadda uu u leeyahay in Abshir Bukhaari oo uu eedo badan ka tirsanayo in meesha laga saaro. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa caqabadii ugu weyneed ee maamulka Farmaajo ka hortaagneed wax ka beddelka nidaamka federaalka dalka muddadii 4ta sano aheyd ee lasoo dhaafay. Sida la ogaaday, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan ku tijaabinaya daacadnimada Qoorqoor iyo sidii markaa isagu uu ugu dadaali karo fulinta dib u doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta la helay ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in durbo Qoorqoor uu bilaabay isku daygiisa oo ah in kursiga uu ka wareejiyo golaha shacabka si Abshir Bukhaari meesha looga saaro. Waxaana sidoo kale suuragal ah in kursigan uu Qoorqoor siiyo qof jufo hoose la ah Abshir Bukhaari, sida markaa xogtu iyadoo ay tilmaamayso. Dhinaca kale, heshiiska Qoorqoor iyo Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan kuraasta aqalka sare ee maamulka Galmudug loo qoro taageerayaasha Farmaajo, maadaama ay yar tahay fursadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku heli karo kuraasta golaha shacabka oo qabaa'ilku ku leeyihiin go'aankooda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Senator Zamsam ay ka mid tahay kooxda Farmaajo ee dib loo qorayo, halka xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo isaguna oo aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigiisa loo wareejinayo aqalka sare si dib uu ugu soo laabto. Taas ayaana waxay muujinaysaa dadaalka uu Qoorqoor ku bixinayo dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu u fulinayo qorshahan Qoorqoor ayaa waxaa isagu malaayiin dollar loo ballan qaaday, hase yeeshee waxaa sidoo kale laga cabsin qabaa in tan ay horseedi karto dagaal ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ama deegaanada maamulka Galmudug. Dhowaanahan waxaa magaalada caasimaddu ah maamulka Galmudug ku qulqulayay ciidamo badan oo taabacsan siyaasiyiinta beesha Habargidir oo iyaga xildoonka ah, waxaana sidoo kale magaaladaas Uu dagaal ka dhex qarxi karaa marka Qoorqoor uu shaaciyo liiska musharaxiinta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubno ka socday labada guddi ee kale ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale kuwa xalinta khilaafaadka, kuwaas oo iyagu shalay booqasho ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa waxaa iyagu ay kala hadleen madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorasho ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug weli ma uusan shaacin musharaxiinta aqalka sare, waxaana dhowr jeer oo horey guddigan iyagu ay ka codsadeen inuu soo gudbiyo musharaxiintaasi. Doorashada aqalka sare oo 29-kii bishii hore ee Juulaay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa dhowaan la filaya inay ka bilaabato dhammaan xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-ka ina Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kulmidaan u yeelano. Waana mahadsan tahay.